La rabo sharafteeda in lagu tunto si sumcadeeda iyo tiimkan dhalinyarta sumcadeeda hoos loo geliyo. Marka waxaa dhacday, Zakiya lagu soo riixay barnaamijkii. Waxaa la yidhahdaa Zaki Soomaali ah wuxuu ka dambeeyay barnaamijkan. Hadda idin caddaynaya, Zaki Soomaali, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, boqolaa looga tagaa, waana magaca Ilaahay. Zaki Soomaali inuusan waxba hayin, weligiisna uu muuqaal ka duubin. Gabadhaas iyo Zaki Soomaalina salaan mooye wax kaloo ka dhexaysa ma jirto. Dadkaas kale Zaki Soomaali uma socotaan ee anaa ii socotaan, anna waa iga baqaysaan, Sundusna waa ka baqaysaan. Anaa idin sheegayo, Zaki Soomaali halkaas iska dhiga. My name is Jabra. Raggan dhalinyarta oo behind the camera joogaanne, meeshaa fadhiisto iyo meeshaa ka cunteeyo iyo waxaa qabto waa taqaanaan. Waa ii imaan kartaan face to face, waa kulmi karnaa, waa wada cunayn karnaa. Mataqaan haddii xaalad idinka jajabantaha, mataqaanaa, waa idin sixi karaa, jawiga waa idin sixi karaa. Laakiin ma ahan ragga aniga magaalada igu soo dhaway ee dhalinyarta sharafta leh, akhlaaqda leh in loo gafo. I'm telling you, haddaa idin dhahda aniga waxba idin lama duubaayo, ma qasaba? Maxaa u ooyeysaan? Ma duubaayo, ma duubaayo, ma rabo. Jooska anaa iskale, idinkana ii duubina, anna ma duubaayo. Maxaa qaldan? Sharaf baa idin hayaa. Dad Soomaaliyeed, dhalinyarta Soomaaliyeed ilama tihiin, dhalinyar akhlaaq leh oo Soomaaliyeed. Dadkan social media sidai ku jiraan aan idin arkaa kamana weynidiin. Anigana bulshada Soomaaliyeed kama weyni oo isla weyni iguma jirto. Think, maskaxdina geliya. Maanta kan commentiga qoraayo, kan maanta kan commentiga qoraayo kama weyni. Absolute. Mumtaasaan soo qabta hadda, for example, Mumtaasaan soo qabtay, kama weyni. Waa gabar Soomaaliyeed, waa tana hadday soo qabsanayso. Mumtaas, ma fiican tahay?
Waa fiicanaa Jabra, see tahay?
Waa fiican abay, xaaladda ka waran?
Fiican, adi see tahay?
Alxamdulilah, xaggee joogtaa?
Fiilaana joogaa.
Ya?
Fiilaana joogaa, Jabra.
Maasha Allah, barasho wanaagsan abay barnaamijka. Ya?
Adkaatay oo fogaata, jooskadaa iskale ku soco boowe.
Waa mahadsanta abay. Marka hoos iyo deg, marka barnaamijka waa tahay.
Haye haye.
Salaam, barasho wanaagsan abayo. Aan kusoo follow gareeyay. Dadkan social media ku jiro kama weyni, qof aan ka weynahay ma jirto, isla weynina iguma jirto. Hadda aniga maanta isla weyni, aniga hadda maanta isla weyni igu jiri lahayd, waxaan soo xiran lahaa sida ciyaal suuqiinta camal, katiinadaan soo xiran lahaa, katiinadii waxaan soo xiran lahaa, mataqaanaa, iyo dadka, mataqaanaa, wax kala aaminsan oo lacaglayaasha oo mataqaanaa wax qaldan aaminsan, katiinada iyo saacada jijin iyo calankaasa igu jiro. Wax kale ma haysto nolosheeda, wax kale ma xiran. Surwaalka igu barateen 2018 kii ay igu barateen TikTok aan kusoo galay ilaa hadda wataa. You understand? Labada shay ay igu baratay ilaa hadda wataa, ma bedelo. I'm telling you. Marka ana qof noocaasa ahay, ana qof noocaasa ahay, dadkana kalama weyni. Laakiin anaa hadda qac idinka yersinayo, qalbadana idin jibinayo, sidaa u dhantiina qol inaa isku soo xirtaan. Xujadan soo fura, walaalayaal. Dad magaca lahaa tihiin, anigana dadka magaca le social media ku jiraan ka mid tahay. Cidna waxba lama duubaayo. Yaana WhatsAppyada laga soo ooyin. Waxaa liiga soo ooyayaa Jabra, maxaa qaldan? Ma isku dhacsannahay Jabra? Ma isku dhacsannahay? Ma dagaalaa naga dhexeeyo? Maxaa nooga imaan lahday? Go Sundus u tagay, Sundus cagaha kasoo dhunkada. Markaa Sundus cagaha kasoo dhunkataan, nin iyo naagba waxaa tihiin, kadib waa idinla duubaya. Anaa hadda idin sheegayo, qalbadan idin jibinayo. Intaa baxdaan Sundus, intaa u tagtaan, ala soo duubtaan muuqaal oo mataqaan aa raaligelisaan, kadib waxaa idin furayaa buugga cafiska idin furayaa. Anima bahdila imoodaa dadka qaar ni anima imoodaa aniga ne fiiska raaco ma bahdilniniyow. Qab iyo kibra igu jiro, qab qab mataqaan waxay qab ma jarteen aan ahaa qabka niyo. Sidee anoo wiil ma jarteen waraa inaa guri igu casuntaan, shushuumow iyo nacnac baraawi u karin kartaan? Wixii Malaysia jooga maanta, 10,000 ee Malaysia ee bulshada ku nool ee Malaysia intaa maqaaxi wada geeya casumi karaa. Cidnana waxba uguma baahno. Everybody dib ha u dego. Dhalinyartan oo social media igula jirto ee magaalada igu soo dhaweyne, Zaki Soomaaline, qofkaa magaciisa ka maqlo Ilaahay xaqa lagu caabudaan ku dhaartay, halkaasaa ugu istaagaya. Wallahi oo billahi oo tallahi, si xun aan kuu bahdilaya. Nin iyo naag waxaa tihin, wallahi billahi tala idin turi maayo. Zaki Soomaali waa nin dhalinyaro ah, waa asaga iyo gabadhaasna tiimka kuma jirto, waa team 27. Wax loo mucaaradaayo oo mataqaanaa oo dagaalku u socdo. Aniga team 27 kuma jiri, mana ihi team 27. Hor su-aal idin weydiina, bula idin tuuraa. War waxaa idin weydiina, ma team 27 aan ku jira aniga? Ah, Jabra team 27 ku jira, waa qosolka ma ku jira ooyinta? Jabra team 27 ku jira, waa qosolka ma ku jira, waa ooyinta? Jabra team 27 ku jira, waa qosolka ma ku jira, waa ooyinta? Jabra team 27 ku jira, waa qosolka ma ku jira, waa ooyinta? Jabra team 27 ku jira, waa qosolka ma ku jira, waa ooyinta? Halkaas waxaa ku caddaatay inaan ku jiro. Waa iska xirayaa buulka. Kuma jiri. Dhalinyartan kale ee ku jirto ee isoo dhaweeyeen, ilma adeeraal, idinkana waa mahadsantihiin. Allah idinka abaalmariyo abaalka ii gasheen. Aniga haddaa magaalo joogane, Cumeer ha ahaado, Zaki Soomaaliya ha ahaado, Sundus ha ahaato, dadka kale ha ahaadaan, magaala aan joogo haddaad timaadaan cidlo ku dareemi maysaan. Walaalkiina ahay aniga. Maanta Zakina isku qabiil ma nihin, mataqa Cumeerna isku qabiil ma nihin. Waa rag neo xataa Deeqo xataa isku qabiil ma nihin. Waa nin Habar Gidir ah, isku qabiil ma nihin. Alfa sidoo kale, Fadil sidoo kale, ciddaa isku qabiil lahay ma jirto. Haddaa aniga magaalo aan joogo iyo Fadil, of course Fadil halkaan kaa salaamaya. Haddaa magaalo aan joogo haddaa timaadaanne, sidaa iisoo dhaweyseen si ka daran, ka muxibaysan, ka wanaagsan, ka sharaf badanna anaa idin soo dhaweynayo. You understand? You understand? Marka yaana WhatsAppyada laga ooyin. Viewskan wuxuu ku yimaadaa talent. Waxaad bulshada Soomaaliyeed u sheegto, bulshada Soomaaliyeed waxaa u sheegto. Coco maxaa loo caayaya hadda? Coco Bule, Coco maxaa loo caayaya? Ma ii sheegi kartaan Coco Bule? Coco yaa ka sharaf badan? Yaa ka afgaaban Coco Bule? Yaa ka akhlaaq badan? Yaa ka asturan? Ii sheega, yaa ka asturan Coco Bule? Ma qof ka asturanaa jiro? Ma gabar ka wanaagsanaa jirto? Ii sheega. Ma jirto. Saamiya gabar ka asturan maa jirto? Waa maya. Marka calaa kulli xaal, waxaa loo socda raggaan ma ahan waxa loo socdo oo dhalinyartii la ag joogtay oo sumcadoodii magacooda hoos loo geenaya oo dhalinyartii igu soo dhaweeyay magaalada ka mid yihiin. Inaan u hadlana xaq iyo waajib iyo dastuurka Puntland aa dhigayo. Dastuurka Puntland qodobka shadhaba 409 aa dhigayo qodobkaas, in aad ku qof kula socdo ama kusoo dhaweeyey haddii la dulmiyo, dastuurka Puntland shadhaba 470 wuxuu dhigayaa qofkaas inaad garab istaagto sida caadiga ah. Waxay maqlaysaan soo maahan? Ni dambe qofaan ka maqli karo ma jiro. Gambar gaaban oo idinku fadhiyaa, gambar gaaban iyo gambar hoosebo waa idinkugu fadhiyaa. Gambar gaaban Shariif oo waxaa arkaya dhahayo Jabra waxaa la siiyaa mataqaanaa iyo cunno mataqaanaa baawasiir laho iyo dad wuxuu u taga fakri. Waxbaa idin sheegayaa, lacagtu sideeda banaanba micno ma keento. Lacag sideeda banaanba wallahi wax micno ay keenayso ma lahan. It's just labada qof hadday maanta hal saxan wax isla wada gelinayaan, isberadan wax kasto waxaasaa ka wanaagsan, wax kasto niyo taasaa ka wanaagsan. Soo marka lacag waxay sheegaysa ma lahan. Raggan hadday aaminsantihiin inay waxba haysan oo aad dhehaysaan raggan waxba ma haystaan, anaa u hayo. Guriga magaalada ugu qaalisanaan kaga noolaa Malaysia. You understand? Meelaha ugu qaalisanaan wax ka cunaa, aan ka cunnaa teamkan nio teamkeen oo dhan. I have money, lacag anaa u hayo. Marka dhalinyartaas ha laga dhaco, banaanka ha laga maro, yaana hadalkooda iyo dib oo dambe iyo waxyaala ayaa ku saabsanna dib oo dambe cid ka hadli karta ma jirto. Zaki Soomaalina waa nin rageed, waa nin iska baashaalo oo aaladan joogo, waa laandheer laandheera dhalay. Zakari Soomaalina ha laga fogaado. I'm telling you guys, hadduusan qof iska aamusan oo waxyaalaha qaar maanta mataqaanaa, who is Siki? Who yaa la dhahaa?
Who is CK? Yaa la dhahaa? Saamiye Axmedne waa gabar sharaf leh, waa gabar akhlaaq leh, waa gabar tarbiyad iyo wanaag iyo ixtiraam.